Tacadiyada ka dhacaya Soomaaliya ayaa sii kordhaya, iyadoo maalin walba la maqlaya dhawaq naxdin badan. Waxaana u dambeeyey toddobaadkani laba dhacdooyin oo aad u xanuun badnaa, kuwaasi oo ku saabsanaa gabar lagu kufsaday deegaanka Galdogob ee gobolka Mudug, gabadhaasi oo ay wiilal Soomaaliyeed si naxariis daran ula dhaqmeen. Sidoo kalena waxaa dhacday ama ahayd arrinta yaabka badan in sidoo kalena wiil ay kooxo dhalinyaro ay ku qabsadeen oo cabsan degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo kufsaday, kadibna wiilkii isbitaal ayaa la dhigay. Haddaba arrintaas ayaynu ka hadlaynaa maanta. Waxaa qadka telefoonka si toosa ugu jiro dalka Australia Xaawo Cabdiqaadir Dheel oo ah guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed ee dalkaas. Waxaana weydiiyey bal inay nooga waranto kufsiga gabadhaasi yar lagula kacay, siday u aragto iyo waxay ka og tahay. May maqlaysaa, Xaawo?
Abo, waa ku maqlayaa, Daahir.
Bal arrintaa nooga waran, seed u aragtaa arrintaa kufsiga gabadhaa Soomaaliyeed lagula kacay, seed u aragtaa?
Wallaahi walaalow, arrintan maqrib iyo maqshir meel ay Soomaali joogto waa laga warxumaaday. Annaga hooyooyin baan nahay. Hooyo, gabadhu waa hooyo, waa walaal. Gabar yar oo 14 sano jirta inta maanta wiilal yar yara oo lixa kufsadeen, in meel walba laga soo daayo musawirkeedii, horta wax qurux badan maaha. In meediyaha lasoo gasho wax qurux badan maaha. Ma ahan gabar yar oo hooyo iyo aabbo dhaleenna in la xumeeyo oo saa loo galo. Wiilashii gabadha saas u galayna inna la yidhaahdo nin hebel baa dhalay iyo nin madax baa dhalay. Gabadhu xaq iyo xuquuq bay waddanka ku leedahay. Gabadhu waddanka waa ay u dhalatay. Dowladda Puntland waxaanu u sheegaynaa, madaxweynaha Cabdiweli Cali Gaas waxaanu u sheegaynaa, arrintan waxa laga qabto. Haddii aan wax laga qaban, dowladdaa ka mas-uula. Wiilashu waa in maxkamad la geeyaa, waa in sharciga la horgeeyaa. Xuquuq darrada jirta, Daahirow, aan maqalnayna waxay tahay hadda oon ka gubanay, gabadha reerkoodii baa la xirxiray. Maxaq Ilaahay baa? Maxaq Ilaahay baa gabadha reerkooda in, Daahirow, la xirxiro? Maxaq Ilaahay baa gabar mindi dhabarka laga gasho oo la fuulay in nin weyn oo guddoom, horta guddoomiye degmo maba ahanba ninkaas. Guddoomiyaha degmada waa in laga.